Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay, waa anigoo ah Axmed Nuur Suufi. Kusoo dhawaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawo doontaan xilligan waxaa ka mid ah: Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyey in ka badan 24 saacadood iyadoo ay kasoo wareegatay dilkii abwaankii Soomaaliyeed ee golokafuulka caanka ku ahaa ee Abwaan Bedel, ayaan daawadayaal aysan ka tacsiyadeyn qaar ka mid a xubnaha mucaaradka, gaar ahaan midowda musharaxiinta iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale wararka ku saabsan dilka abwaanka oo u batay dhinaca inaysan ka dambeyn kooxda argagixisada ee Al-Shabaab amaba kooxda kale ee Soomaaliya ku taagtayar iyaduna balse ku sugan ee argagixisada ee Daacish, kuwaas oo labadooduba aan sheegan. Inkastoo aynu ku jirno amin Rabadaana, cidda dishayna Ilaahay subxaana qaadira uu ogsoon yahay, haddana abwaankan oo muddo badan taageersanaa dowladda Soomaaliya amaba xukuumadda talada waddanka haysa ayaan daawadayaal kooxahan argagixisada marnaba wax colaad iyo utunaysa ka dhexayn, waxuuna waano iyo digniin u diri jiray dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waana halka ay ka timid in la su-aal la geliyo dilka loo geystay marxuumka Abwaan Bedel, tii oo ay sii adkaysay in kooxa ka mida mucaaradka iyo xafiiskii ra-iisul wasaaraha ay ka aamuseen Ilaahay u naxariistay geeridiisa. Xubno kale oo taageersan ra-iisul wasaaraha oo iyaguna ku faanay in ay ka dambeeyaan madax jabiska, islamarkaana cid kasta oo taageerta xukuumadda iyo dowladda nabad iyo nolol ay madaxa jabi doonaan. Qodobada wararkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo qareenkiisa uu soo bandhigay aqoon iyo xirfad tayadeedu sareyso, kadib markii maanta loo fadhiistay daawadayaal garmaqalka kiiska Fahad Yaasiin ee ay kursiga sida baadilka ku laaleen kooxda guddiga afduubatay ee saddexda xubnood waa Xiis Muuse Geelle iyo Liibaan Shuluq, kuwaas oo ay gadaal ka riixayaan xafiiska ra-iisul wasaaraha Deni iyo Madoobe. Wararkeena ayaad ku daawan doontaan maxkamadda oo laga filayo saacadaha soo socda inay sii dayso kursigan, maadaama dood garmaqalkeedu inaba aan caadi ahayn islamarkaana dhammaystiran ay soo bandhigeen daawadayaal garabka uu hogaaminayay garyaqaan Sakariya Ismaaciil, kuwaas oo u doodayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dhinaca kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya maxaa keenay in ay ka baqaan gacantaag iyo weliba in cod la geliyo mowduucyada xasaasiga ee baarlamaanka la horkeenayo, inay ka baqaan garabyada mucaaradka, taasoo muujin karta in aqlabiyadda baarlamaanka ay tuhunsan yihiin in ay xukuumadda iyo dowladda nabad iyo nolol ay ku itaalroon yihiin. Waana su-aal aada u weyn. Waxay ka dhalatay daawadayaal maalinkii shalay ahaa markay buuq ku fureen in ajandayaal meesha yaalay la rabay in gacanta la geliyo, ayse u dhexraaciyeen ajando lagu mudeynayo xilliga ay dhacayso doorashada guddoomiyaha golaha shacabka. Qodobadaas ayaynu idiin haynaa. Ka horse wararkeena barteena YouTube-ka subscribe dhaha, gambaleelka furta, like saara muuqaalkan, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiina. Waa tahay daawadayaal, aynu ku bilowno. Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo. Dhammaanteen waynu dhimanaynaa, qof walba oo muslima waa uu dhimanayaa, geeridu waa xaq, wayse kala xanuun badan tahay. Abwaan Bedel waxa uu ahaa abwaan Soomaaliyeed oo caan ka ah geyga Soomaaliyeed guud ahaan. Wuxuu ahaa abwaan Ilaahay u dhiibay aqoon, karti iyo aftahanimo. Waxa uu ahaa abwaan ay u fududahay suugaanta. Masraxyada xalfadaha oo laisugu imaado ayuu ka jeedi jiray suugaan oo halka uu taagan yahay uu ku abuurayo mararka qaarkood iyo weliba kuwa uu soo diyaariyey. Abwaanku ummadda Soomaaliyeed si qiiro leh ayuu ula hadli jiray. Muhiimadda dadka Soomaaliyeed ay u leedahay inay ilaashadaan dowladnimo, qarannimo iyo inay gacmaha isqabshadaan ayuu mar walba uu ku mudi jiray amaba farta uu ku fiiqi jiray, islamarkaana carabkiisa uu ku adkey jiray. Abwaanka ayaa isagoo sooman goorgelinkii dambe ee shalay maqribkii waxaa markaasi kooxa bastoolado ku hubeysan ay la dhaceen rasaas, taasoo kaliftay inuu durbadiiba geeriyoodo. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya. Abwaan Bedel ayaa maanta lagu aasay duleedka degmada Kaxda oo ah markaasi ahayd goobtii shalay lagu dilay. Abwaanka ayaa ifka uga tegay sagaal ciyaal ah. Dhowaan wiil uu dhalay ayuu Beledweyne uga soo guuriyey, halkaas uu uga doonay gabar. Sidoo kale waxaa lagu xasuustaa tabtii uu adkeed uu uga hadlay is-hortaagga kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isagoo la xasuusto sidoo kale xubnaha mucaaradka inuu dhowr jeer ku dhaliilay in ay ka markaasi ay hortaagan yihiin ama caqabad ku yihiin qarnimada ummadda Soomaaliyeed in ay horey u socoto. Dowladaha shisheeye ayuu carabkiisa sidoo kale si toosa oo aan gabasho lahayn ugu weerari jiray, islamarkaana Kenya iyo Imaaraadka ayuu si adag mararka qaarkood ugu halqabsan jiray. Waxa uu ahaa mas-uul ummadda Soomaaliyeed dareensiiya waxay tahay dowladnimada.
Maalmo ka hor ayuu ahaa markii uu kursiga hortaaga kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu markaasi ay ka dambeeyaan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo kooxo kale si adag uga hadlay ama ugu adag oo uu cambaareeyey. Waxa uuna ra-iisul wasaaraha si gaara u faray inuu yahay Fahad Yaasiin abti, islamarkaana ay ceeb tahay inuu kursiga Fahad Yaasiin uu ku dhego. Waxa uu sheegay in Fahad iyo asagaba uu u yahay adeer, midna uu u yahay abti, oo uusan markaasi kala jeclayn oo labadiisi wiil ay yihiin. Laakiin waxa uu dhaliilay in si cadaalad darro ah wixii doorasho ka dhacday waddanka iyadoo la ogaa in kursiga Fahad Yaasiin farta lagu godo. Abwaan Bedel ummadda Soomaaliyeed wax badan ayuu la hadlay, balse ugu dambeyn waa la dilay. Waxaase wax walba waxaa weeyaan waxaa naxdin iyo ama kaag ummadda Soomaaliyeed ku abuuray tacsidiisii oo ay ka aamuseen xafiiska ra-iisul wasaaraha, golaha midooda musharaxiinta badidood marka laga yimaado ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, taasoo yaab iyo anfariir ku riday ummadda Soomaaliyeed. Waxyaabaha kale naxdinta leh waxay ahayd markii la arkay xubno taageersan ra-iisul wasaaraha oo qaarkood Facebookyada kusoo qoray ama ku faanay inay dileen iyagu, islamarkaana ay dili doonaan cid kasta oo aragti ahaan taageerta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxyaabaha naxdinta leh waxay tahay inkastoo xilli Ramadaan lagu jiro, Allaha qaadirka oo keliyana uu ogyahay qofka dilay ama ciddii ka dambeysay dilkiisa, haddana in kooxda argixisada ee Al-Shabaab iyo Daacish aysan marnaba sheegan dilka. Ilaahay ha u naxariistay Abwaan Bedel. Saasooy tahay, anagu kuma eedeynayno ra-iisul wasaaraha uma dhahayno isaga ayaa dilay, laakiin waxaanu cambaareynayna inay ka tacsiyadey waayaan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo marka laga yimaado wasiir Dube oo maanta isagu ka hadlay. Ilaahay ha u naxariisto Abwaan Bedel, laakiin shakhsi qiimo badan ayaa geeriyooday. Waxaase naxdin lahayd inay kuwa ama kooxa ee markaasi jiri ah ay taageeraan dilka loo geystay Abwaan Bedel, islamarkaana ay ku ololeeyaan oo ay weliba ay ku faanaan. Horey ayaa loo xasuustaa in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo aan wax kiisiyo dembi ah gelin in ay horey kooxahani ay markaasi ugu nabeen inuu ka dambeeyey dilalka Ikraan Tahliil iyo kii xildhibaan Aamino, kuwaasoo dhammaantood ahaa waxba kama jiraan. Ma noqonayno sidoodoo kale, balse tuhun aada u weyn ayaa laga muujiyey arrintaa. Daawadayaal, waa tahay halkaad nagala socotaan waa barteena YouTube-ka. Iminkana magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooye ayaa 19-kii bishan oo ay ku beegneed maanta waxaa lagu qabtay kulan garmaqalka dooda ku saabsan ishakinta ama is-hortaagga kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir lagu sameeyey ee sharci darrada ah. Haddaba daawadayaal, dhoolatus aan inaba caadi ahayn ayaa lagu soo bandhigay bartii maxkamadda sare ee markaasi ee lasoo xaadiray. Maxkamadda sare ee Soomaaliya ayaa daawadayaal u fadhiisatay dacwadda kursiga tirsigiisu yahay Hob 86, kaasi oo la sheegay in uu kusoo baxay la taliyaha amaba uu kusoo baxayba la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, sida guddiga SEIT iyo weliba guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiga SEIT ee Hirshabelle ay xaqiijiyeen iyo qaar ka mid a guddiga FIT ee markaasi heer federaal. Hase yeeshee mar dambe ayaa waxaa is hortaagay kooxo dana gaara ka lahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, welwel iyo cabsina ka muujinayay, kuwaas oo kursigiisa si toos ah oo aan gabasho lahayn haddana sharciga baalmarsan isu hortaagay. Garmaqalka oo aada u adkaa ayaa qareenada Fahad Yaasiin waxay ku doodeen in guddiga heer federaal aysan xaq u lahayn joojinta natiijada kursigan, maadaama guddiga xalintii khilaafaadka oo ah guddiga ugu awooda badan marka arrinta doorashada ay taagan tahay ay sii daayeen. FIT kama gaari karto go'aan, ayuu ku dooday qareenkii u doodayey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo ahaa Zakariya Ismaaciil, nin tayadiisa iyo aqoontiisu ay sareyso. Mana jirin meel madaxda wadatashiga qaranku lagu siiyey go'aanka iyo mudnaanta koowaad. Hase yeeshee sidoo kale ma jirin meel madaxda wadatashiga qaran ay kaga hadleen ama kaga doodeen kursigani. Mana jirto awood ay u leeyihiin guddiga FIT inay ku hor istaagaan guddiga doorashada ee heer federaal ee FIT iyo SEIT iyo weliba xalinta khilaafaadka kursi doorashadiisu ay xaadir ku ahaayeen maalintii lagu dooranayay 20-kii February magaalada Beledweyne 2022, sanadka aynu ku guda jirno. Doodihii kululaa ee uu soo bandhigay garyaqaan Zakariya Ismaaciil ayaa muquunisay ama dhinac u tuurtay garyaqaankii naflacaariga ahaa ee Muuse Qanuuni, kaas oo ahaa garyaqaanka ka soconayay dhanka xafiiska ra-iisul wasaaraha, kuwaas oo u muuqanayay in lay ahaayeen kuwa lagaga adkaaday. Maxkamadda sare ayaa sheegtay inay ku dhawaaqi doonto saacadaha inagu soo food leh natiijada waxaa ka soo baxa garmaqalkan la dhageystay, balse dadka Soomaaliyeed oo daawanaya ayaa u riyaaqay sida hufan ee ay markaasi qareenadii daafacayay Fahad Yaasiin ee sharciyadda lahayd ay u doodeen, iyadoo guddiga Muuse Gelle uu hogaaminayo ee FIT uu awood ahaan iyo itaal ahaan iyo go'aan ahaan intaba uu ka yaryahay guddiga xalinta khilaafaadka oo markaasi Warqado ka soo saaray. Kooxdii xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo Daniya Madoobe dhankooda ka socotay ayaa ku dooday warqadahaasi in cid u dirsatay aysan jirin, balse qareenadii kale ayaa ku dooday warqadda guddiga xalinta khilaafaadka inay timid kadib markii guddigii SEIT ee heer state ee maamulka Hirshabelle iyo xubnihii FIT qaarkood ay markaasi sheegeen kursigaasi habraaciisa inuu sax ahaa, doorasho saxana ay qabsoontay, sabab loo hor istaagana inaysan jirin. Ugu dambeyntii, kala fadhigii labaad ee golaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ay yeeshaan 18-kii bishan ayaa daawadayaal waxaa ka dhacay buuq iyo weliba taagtaag. Waxaa la arkayay xubno isku gacan qaadi gaaray intii uu soconayay kala fadhiga, waxaana daawadayaal Dhabancad oo ah guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee sida ixtiraamka ama da-da ku helay inuu sii shir guddoomiyo tan iyo inta la dooranayo guddoomiyaha rasmiga ah, laga dareemayaa in uu u janjeero dhanka xafiiska ra-iisul wasaaraha, islamarkaana dana gooliya inuu fuliyo uu raadinayo. Wax walibana waxay ku caddaadeen kadib markii ay iyadoo oo lagu madalsanaa in laga hadlo lacagaha iyo kharashaadka laga qaadayo guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo weliba guddoomiye ku-xigeenada ragga u tartamaya, markii hal mar loo dhexraaciyey xilliga iyo mudeynta xilliga guddoonka golaha shacabka la dooranayo iyo weliba guddoomiye ku-xigeenkiisa, taas oo daawadayaal ahayd arrin si kadisa oo lasoo dhexgeliyey, islamarkaana lasoo dhexgeliyey hoolka baarlamaanka, islamarkaana ajendaha ka maqnayd, tiiyoo keentay gacanka hadal in ay markaasi qarka ay u istaagaan qaar ka tirsan xildhibaanada iyo buuq, walow ay sharaf darro u tahay baarlamankeena Jamhuuriyadda, muxaafid iyo mucaaradna aan ku cambaareynayno in layskugu gacan qaado gudaha hoolka inay tahay ceeb, islamarkaana muuqaalada laga soo duubo ay gudbi karaan in Soomaaliya ay tahay dal weli kusii taagan dariiqii fowdada, islamarkaana diidan dowladnimada iyo horey socodka arrimaha. Laakiin halkaasi iyo kulankaa laga dheehan karay ayaa waxay ahayd diidista gacantaagga iyo weliba in lagaga awood badan yahay mucaaradka baarlamanka, waxyaabahaas loo sababeynayo ama muujinaya inay tahay kulankii koowaad ay yeesheen ee uu rabay guddoomiyuhu inuu 10 xubnood oo uu gacanta ku fiiqfiiqayo oo horey loo sii diyaariyey inuu ku dhawaaqo. Horey ayaa looga diiday gacantaagiina, aqlabiyadda ayaa badatay sidii uu horey isagu ku dhawaaqay. Kulankii labaad ee shalay la yeeshay 18-kii ee la yeeshayna, daawadayaal, sidaad ogsooneedeen, waxaa mar kale la dareemay inuu ka baqayo gacantaag dambe iyo in gacanta la geliyo sharciyadii markaasi uu rabay inuu meel mariyo amaba go-aanadii uu rabay inuu meel mariyo guddoonka kumeelgaarka ee baarlamaanka Dhabancad, kuwaas oo ku saabsanaa xilliga jadwalka iyo weliba mudeynta rasmiga ah xilliga la dooranayo guddoonka golaha shacabka. Walow 27-ka bishan loo riixay, haddana waxaa laga dheehan karay in cabsida ay ka qabaan kooxdani Fahad Yaasiin inay tahay mid aada u weyn, waxayna rabaan in ay Fahad Yaasiin dhaafiyaan guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka, xubintii uu ku fadhi jiray ama kursigii uu ku fadhi jiray Muudey oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda, balse hadda lagu waday Fahad Yaasiin inuu ku fadhiisto. Xataa haddii Fahad Yaasiin uu kursigaasi kusoo bixi waayo amaba ay u fududaaweyso oo dacwadu ay la dheeraato ka horna la qabto doorashada, inkastoo kuraastii Gedo aan weli xal laga gaarin oo kuraastaas oo aan la qaban guddoon doorasho la qabtay adag tahay, haddana Nabadii Nolol waxay diyaarsadeen xubno kale oo cadcad oo ay ka mid tahay Maama Khadiij.